La wadaagaan maamulka Somaliland oo iyagu xabsiga u taxaabay wariyahaasi Asadna Suudi. Mike waa kuu furan yahay, maxaad arrintan iyadaa ka qabta adigu?
Aad iyo aad yaa umahadsan tahay weriye Ceegaag iyo Madasha Sigisti oo na siiyey fursaddan qaaliga iyo barnaamijkan gaarka ay ugu talagaleen xarigga loo geystay weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon. Anigoo ah Asadna Suudi oo ku nool waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Columbus, Ohio, waxaan qabaa aragtideeda in xarigga loo geystay weriyaha uu yahay xarig khalad ah, waana cambaaranaya tii ugu xumayd, sababtoo ah qofka bini aadanka ah waa khalad in loo xiro fikirkiisa, aragtidiisa, xag diiniyan iyo international qanuuniyanba. Marka xukuumadda Somaliland oo xirtay weriyahaas, waxaan leenahay mataqana hala sii daayo si shuruud la-aana, sababtoo ah waa muwaadin Soomaaliyeed, aragtidiisa xor buu yahay, fikirkiisa xor buu yahay. Waxaan ka baranay oo ninkaasaan ku dhaqaana annagu, isagoo ummadda Soomaaliyeed caawiya, isagoo dadka mataqana masaakiinta cod u ah, microphone u ah. Marka in loogu abaalgudo xarag bilaa macnaha wax aqli geli kara maaha. Khaasatan waxaan ka codsanaya madaxweynaha Somaliland Axmed Silanyo inuusan mataqaanaa khaladaadka maamulkiisu sameynayo uusan isha ka qarsanin oo arrintan soo dhex galo, sababtoo ah waxa waaye Silanyo dowladda Soomaaliya wuxuu yidhahdaa macnaha waxaan uga soo goonay, aan uga soo tagnay caburin. Marka mid lamida inuu laftigiisa sameeyo waxay carqalad ku noqonaysaa ama baabi'inaysaa sheegashadiisa hore. Marka anuu fursaddan ka faaidaysanaya, waxaan leeyahay mataqaanaa haddaan nahay dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool adduunka dacladiisa kuna xiran Madashiskiisti oo jaaniskana siisay, in codkeenna uu yahay cod saliima, aragti xambaarsan, fikir xambaarsan, kuna baaqaya muwaadinka Soomaaliyeed ee xaqudirirka ah, ummadda Soomaaliyeed heleega u ah, in la sii daayo si shuruud la-aana, si deg deg ah waalidkiis loo sii daayo, ummadda Soomaliyeed loo sii daayo, dadkii taarucuni jirana loo sii daayo. Marka waa idin salaamaya Madasha Sigisti oo fursaddan siisay iyo weriye Cegaag oo isagoo arrintan caawa isku daba riday. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad, kaasi waxa uu Asadna Suudi. Haddana Mike waxa uu hor yaalaa Maska Bari.
Asalaamu calaykum, waa Cabdixamiid Cismaan oo idinka ka soo hadlaaya Dearborn, Michigan. Aad baan u salaamayaa weriye Cegaag iyo Madasha Sigisti. Aad baan uga xumahay wixii ku dhacay halyeygii ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa haliyey, waa haliyey u soo baxay Geeska Afrika. Hawlihii uu qabtayna aad baan uga dheragsannahay. Haddana in loo xiro inuu booqdo Muqdisho waa iyo wax lamida, waxyaabo lamida oo ay Somaliland hadda kusoo eedeysay inuu wariyo booqday, waxyaabo noocaasa. Waxa uu qabtay oo ka weyn bini aadanka iyo xayawaankaba intuu uu qabtay baynu ka dheragsannahay. Hadday noqoto rag 20 sano xiraa oo luga beelay oo uu caawiyey, hadday noqoto xayawaano.